Muxuu yahay farqiga u dhexeeya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo safaradii uu ku tegi jiray madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi? Dhinaca habmaamuuska soo dhoweynta iyo sida uu u qaabilayo waddanka Imaaraadku wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu, iyo dhinaca sida uu uga ambabaxay madaxweynuhu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muxuu kaga duwan yahay safarka madaxweyne Ciro safaradii diblomaasiyadeed ee ay bixi jireen madaxdii isaga ka horreysay? Maxaase la filayaa inuu madaxweynuhu kala hadli doono waddanka Imaaraadka Carabta oo uu ku tegay safarkiisii ugu horreeyey tan iyo intii uu talada Somaliland la wareegay? Qodobadaasi ayaynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa waxaa ka ambabaxay maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu safarkiisii ugu horreeyey ku booqday waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana ay raaceen isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay diyaarad khaasa oo waddanka Imaaraadku uu u soo diray. Madaxweynaha ayaa habsafarka uu uga ambabaxay magaalada Hargeysa marka loo eego isaga iyo madaxdii ka horreysay aanay wax badan ku kala duwanayn. Taliyayaasha ciidamada ah iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa sii gelbiyey markii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayaa ay ka kacayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada baanboyda ee loogu talagalay madaxda inay sabootiyaan amase soo dhoweeyaan ayaa madaxweynaha sii sabootiyey iyagoo u taagnaa, iyagoo ugu diyaarsanaa sidii horeba u dhici jirtay ee madaxda Somaliland ay u bixi jirtay. Waddada uu diyaaradda u sii marayo ee isku xidhaysa airportka iyo sida oo kale runway-ga ay diyaaraduhu ka haadaan. Madaxweynaha ayaana sidaasi kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxdii Somaliland soo mari jirtay ayaa waxa uu kaga duwan yahay in uu waddanka Imaaraadka Carabta ku tegay safarkiisii ugu horreeyey, halka madax kale oo tiro badan iskagana daba yimi Somaliland ay waddanka Jabuuti ku tegayeen safarkooda ugu horreeya. Taasi oo ka dhigan in Jabuuti halkii ay Somaliland hore ugu joogtay aanay haatan u joogin, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu waddo cusub jeexay iyo waddan kale oo safarka ugu horreeya iyo booqashada ugu muhiimsan uu ku tegayo. Booqashada tan uu madaxweynuhu ku soconayay ayaa ah tan ugu muhiimsan marka loo eego waddamada caalamka. Madaxweynaha la doorto amase mas'uulku waddanka ugu horreeya ee uu booqashada ku tagaa waxa uu ka turjumayaa saaxiibtinimada rasmiga ah ee labadan waddan u dhaxaysa. Inkastoo xeeldheerayaasha diblomaasiyadda falaqaya ay sheegayaan Jabuuti, Itoobiya iyo Imaaraadka, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa doonaya inuu hab diblomaasiyadeed u hayo oo midna aanu Somaliland gacanteeda ka bixin oo saaxiibtinimada soo jireenka ah iyo derisnimaduba ay jiraan. Waana halka tallaabo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kaga duwan yahay dhammaanba madaxdii Somaliland soo martay. Dhinaca markii uu ka degay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa madaxdii Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha haatan talada Somaliland haya, sida loo qaabilay ay isku mid ahayd oo dhammaanba soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo uu waddanka Imaaraadku ku soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ilawareedyo hoose sheegayaan inuu kala hadli doono waddanka Imaaraadka Carabta mashaariicda maalgashiga ee uu Somaliland ka fuliyey sidii uu kor ugu sii qaadi lahaa, iyo sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa sidii uu ugu taageeri lahaa xukuumadda curdinka ah welina yagleesha ku jirta ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo ah codsiyada iyo qorshayaasha shaqo ee ay ka wada hadli doonaan Imaaraadka Carabta iyo Somaliland maalmaha fooda inagu soo haya. Marka la eego habka diblomaasiyadeed ee dhinaca safarka madaxda Somaliland ayaanu waxba iska bedelin oo sidii uu u safri jiray madaxweynihii talada haatan lagala wareegay ee Muuse Biixi Cabdi ayuunbuu u safray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Diyaaraddii qaaday markii ugu dambeysay Biixi iyo tan haatan Ciro qaaday ayaa isku mid ah, oo labaduba ay ahaayeen diyaarado khaas ah oo uu waddanka Imaaraadka Carabtu u soo diray madaxda Somaliland.